Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee Raadiyo Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayno waxaa ugu waaweyn: dhimashiyo dhaawac ka dhashay qarax goordhow ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo maanta furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo weerar afkaa ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka warbixiyey wadahadallo uu madaxda Galmudug kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Xisbiyada qaar oo war ka soo saaray cabashada ciidanka ee dhanka mushaaraadka. Iyo madaxweyne Trump oo loo ansixiyey qayb ka mid a lacago uu sheegay inuu ku dhisayo xadka Maraykanka iyo Mexico.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha saddexaad Maarso sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaara Cabdiweli Abubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax goordhoweed ka dhacay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wararka KNN ee ka helayso xaafadda Laba Dhagax, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhaxay qarax ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Nuuca qaraxa ayaa goobjoogayaal waxa ay ku sheegeen inuu yahay miinada dhulka la geliyo, weliba si gaar ah kasoo horjeedka maqaaxi dadka ay fadhiistaan. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay laba qofood, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Maqaaxidda uu kasoo horjeedkeedu ka dhacay qaraxa ayaa la yidhaahdaa Al Nasri, waxayna u dhowdahay isgooska Laba Dhagax ee degmada Warta Nabadda. Wixii warar ee kusoo kordha qaraxaasi waad maqli doontaan dhegeystayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta furay kalfadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed ayaa loo dhaariyey xubinimada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka hor furitaanka kalfadhiga shanaad ee goluhu.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ay ku jirto.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay furitaanka kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ayaa tilmaamay inuu horyaalo kalfadhigan goluhu shuruuc fara badan oo dalkan hortabin u leh.
Shaqooyinka horyaalla waa kuwo masiiri ah hagaya yoolka qaran oo ah gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo ku dhisan hal qof iyo hal cod. Shuruucda iyo habraacyada hortabinta leh ee loo baahan yahay in lagu gaaro yoolka waxaa ka mid ah sharciga doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shuruucda kale ee asaaska u ah doorashada sida sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga ah iyo dib u eegista sharciga axsaabta badan, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka naqshadeynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaamaysiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada.
Ka sokow furitaankiisa kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa ka dhawaajiyey in isbeddel deg deg ahi uu ku samayn doono laamaha ammaanka dalka si looga raysto weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan.
Waxaan qorsheennay inaan isbeddello la taaban karo iyo dib u habeen ku samayno laamaha amniga ee dalka, sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska iyo hay'adda sirdoonka qaranka, si loo dejiyo qorshayaal ciidan oo si rasmi ah uga hortaga argagixisada. Waxaan bilownay diiwaangelin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo intii hore loo diiwaangeliyey ay mushaaharaadkooda si toos ah ama ugu Dhacay koontooyinkooda ama akauntiyadooda. Waxaana sidoo kale socota in la dhammaystiro inta harsan si ay iyaguna xuquuqdooda si toosa ay u helaan, insha Allah, haduu la yidhaahdo.
Madaxweyne Farmaajo oo soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa wuxuu carabka ku dhiftay inay xalin doonaan tabashooyinka ay qabaan Somaliland si ay u midoobaan mar kale shacabka Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan.
Waxaan naga go'an inaan ka midho dhalinno wadahadallada maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal waara loogu helo tabashooyinka walaalaheenna. Walaalaheen Somaliland waa dad walaalaheenno aan jecelnahay oo aynan kala maarmin. Waxaan ku bixinaynaa dadaal dheeri ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed si aan uga baxno dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. Waxaan u diyaarnahay inaan si waafi ah uga garaawno tabashooyinkooda walaalaheenna reer Somaliland.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in waqtida loo asteeyey inay dhacaan doorashooyinka fuuda inagu soo haya ee maamulada Jubbaland iyo Galmudug ay ku dhici doonaan.
Waxaan bogaadinayaa doorashooyinka ka qabsoomay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana ku kalsoonahay in doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug ay iyaguna xilligii loo asteeyey ay ku qabsan doonaan doorashooyinkooda hadduu Eebbe yidhaahdo.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa weerar afka ah ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre oo maanta ka qaybgalayay munaasabadda furitaanka kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka ayaa mar uu ka hadlayay waxa uu weerar afka uu ku qaaday siyaasiyiinta xilal ka soo qabatay dowladihii soo maray dalka, kuwaasi oo uu ku sheegay in dalka ay ku ridiyaan dibudhac xoogan, sida uu sheegay gudoomiyaha. Gudoomiyaha waxa kaloo uu sheegay in siyaasiyiinta ay ku faafinayaan baraha bulshada khasaaraha ka dhasha marka meel ay weeraraan kooxaha argixisada, islamarkaana ay tahay mid nasiib darra ah, loona baahan yahay in la taageero waxyaabaha ay qabanayaan ciidamada dowladda.
Waxaan leeyahay siyaasiyiintaasi dalkaanu xilal kala duwan ayaad soo qabateen oo runtii heer kasta leh waana soo maamusheen. Dalka Soomaaliya waa dalkii, shacabka Soomaaliya waa shacabkii, argagixisada waa argagixisadii markii aad joogteen dalka dhibaatayn. Runtii waxaa xusid mudan argagixisada caalamiga dalkan dhibaataynayso, saddex qof hadday meel ku dhimato intii ayaga aysan sheegin, adinkaa waxaad leedihiin 30 qof ayaa ku dhimatay. Waa dhibaato kale ee muxuu dalka kusoo korortay. Waxaa la rabaa inaad sheegtaan ciidamada Soomaaliya maalin kasta waxay qabanayaan shakhsi bustoolad wata, mid muxuu isqarxin rabo, mid dhibaato geysan rabo. Marka waa inaad sheegtaan, waa inaad tirisaan waxyaabaha la qabanayo, horta waa inaad tirisaan ee aadan tirin qaraxyada dhacay. Waa inaad marka waxay keeni kartaa dhibaatada maanta ama media aad ka hadlaysaan ama waxay keeni kartaa dhowr shay ay keeni kartaa in dalkaanu muxuu ahaay amnigiisa iyo siyaasadiisa shisheeye ay sii maamulaan, haybadii iyo sharaftii Soomaalidana ay hoos u dhacday bay keeni kartaa. Wax kale oo aad soo kordhin kartaan ma jirto. Yacni ciidamo cusub iyo taangiyaal iyo yacni fikir cusub lama imaan. Raggii baa tiin aan naqiinay. Waxaan idin leeyahay dalkan ha dhibaataynana, shacabkan yacni isaga dhibaataysan ha dhibaataynana, garab istaaga.
Hadalka gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa wuxuu imaanayaa xilli la sheego in siyaasiyiinta qaar badanaa ay faafiyaan wararka liddi ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka warbixiyey wadahadallo uu madaxda Galmudug kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay kadib safar hal maalin qaatay uu ku tegay wasiirka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, isagoona kulamo la qaatay madaxda Galmudug garabkooda ku sugan Dhuusamareeb, ayaa waxa uu ka warbixiyey mar uu maanta shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho waxay ka wada hadleen madaxda Galmudug. Wasiir Sabriye ayaa waxa uu sheegay in kulamadii uu la yeeshay madaxda Galmudug oo ay ugu horreeyaan madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay ku soo dhammaadeen isu dhowaansho iyo in xal waara loo helo khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug iyo dowladda dhexe oo in muddaah taagnaa. Waxaana ka mid ah hadalka wasiirka arrimaha gudaha.
Ee ahayd inaan tago dowlad goboleedka Galmudug magaala madaxdiisa Dhuusamareeb, oo aan shalay waqti hore ilaa iyo xalay waqti aad u dambeeya aan wada Madaxda Galmudug dhammaantood, waxaana runtii aad iyo aad diilo u leh inaan kala soo noqday niyad wanaagsan oo ah inay bilaaban karto in arrimaha Galmudug miiska inta la saaro xal loo helo. Soo noqodkaygaana dabcan wixii aan la soo kulmay waxaan la wadaagi doonaa madaxda federaalka. Rajo weyna waxaan ka qabaa in sidii hore arrintu ka fiicnaan doonto oo ay hagaagi doonto insha Allah. Intaa kadib kolla uun hadde waa howl taalla oo hadda aniga aanan kor saari karin waqti, laakiin rajadaydu waa inay waqti dhammaato haddii alla yidhahdo.
Dhinaca kale, warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in madaxda Galmudug ay ka biya diideen wasiirka inuu ku qanciyo in doorashada madaxda Galmudug ay dhacdo sanadkan gudihiisa, iyadoo hore madaxweyne Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug ay sheegeen in muddo xiloodkoodu uu ku egyahay 2021.
Xisbiyada mucaaradka qaar ayaa war ka soo saaray cabashada ciidamada ka dhanka ah ee dhanka mushaaraadka. Farxaan Maxamed Xuseen mar kale warkaan inoo faahfaahiyo.
Qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka ayaa si kulul kaga hadlay amni darrada Muqdisho iyo godoodka ciidamada xoogga dalka ee la xiriirta mushaarla'aanta iyo weynta gunooyinkooda. Xisbiyada Midnimo Qaran, Ilays Wadajir iyo Midowda Nabadda iyo Horumarka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska KNN, waxayna ku sheegeen in walaac badan ay ka qabaan amniga oo faraha ka sii baxaya xilliba xilliga kasii dambaysa, waxayna sabab kaga dhigeen in dowladdu aysan la imaan qorshe cad oo lagu sugi karaa amniga Muqdisho. Sidoo kale waxay tilmaameen inay jirto wadashaqayn la'aan ka dhexaysa ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Ugu dambayntii, xisbiyadan afarta ayaa isku raacay inay baaq u jeediyaan hoggaanka ugu sarreeya dalka. Sidoo kale xisbiyada waxay qiimeyn ku sameeyeen sababta keentay in ciidamada xoogga dalka ay ka soo baxaan qaybo ka mid ah labada Shabeelle, qaar kalena ay ku dhawaaqaan inay ka soo baxayaan furmaha dagaalka. Waa muhiim in cabashada ciidanka xoogga dalka wax laga qabto, waxaana xisbiyada u soo baxday in maamul xumo ay ka jirto diiwaangelinta tirkoobka ciidamada xoogga dalka. Sidaasi ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana qodobadii dibadda. Aqalka Pentagonka ee looga taliyo militariga dalka Mareykanka ayaa ansixiyey lacag dhan $1 milyan oo ka mid ah miisaaniyadda ciidanka loo leexiyo dhanka dhismaha gidaarka uu ku taamayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Lacagtani ayaa ah tii ugu horreysay oo la helay tan iyo intii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay xaaladda degdega ah si uu hareer maro xanibaada ka haysata aqalka Koongareeska ee ku saabsan lacagta gidaarka. Xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga ayaa kasoo horjeestay go'aanka, balse ma jirto meel hadda wax laga qaban karo. Lacagta hadda la helay kuma wada filna in ay gidaar ka dhisto. Keliya waxaa lagu oodayaa 91 kilomitir oo loo arkay inay yihiin goobo halistoodu badan yihiin oo la sheegay in daroogada iyo dambiilayaasha ay kasoo tallaabaan. Xogayaha difaaca Mareykanka Patrick Shanahan ayaa qalinka ku duugay lacag cusub, isagoona faray injineerada ciidanka inay bilaabaan qorsheynta dhismaha. Gudoomiyaha guddiga difaaca aqalka Koongareeska Adam Smith ayaa sheegay in aanan guddiga lagala tashanin arrinkani, islamarkaana uu yahay mid sharci darro ah. Hase yeeshee warbaahinta Mareykanka ayaa ku waramaysa inay weli jiraan muranno xagga sharciga ah oo ka dhanka ah tillaabooyinka Donald Trump. Warkii habeeney aad kala socotay Raadiyo Kulmiye dhegeystayaal caawa nageynta. Ciddii uu sheego wuxuu dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.